Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye in duulimaad lagu yahay gobolka Awdal resourcekiisii. In badan baa laga hadlay. Waxaa halkan aan kusoo dayn doonaa nin caaqil ah oo la yidhaahdo Caaqil Afqaloocshe oo ka hadlaya xildhibaan maxaa honaayey Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka hadlay danaha gobolka Awdal iyo maxaan ku dhaha resourcekii Awdal in maamulka Hargeysa ay duulaan ku yihiin buu ka hadlay. Qoraalluu ka sameeyey, adduunyadu u bandhigay. Wuxuu ku leeyahay, sidee buu uga hadli karaa? Annagu Somaliland baanu nahay, dowlad baanu leenahay. Ma dowlad baa jirta? Waxa la baa jira. Ninkaas dhana caaqilkii wuxuu u hadlayaa nin beeshiisa ah oo shaqo tegay buu u hadlayaa. Shalaytana wuxuu ka mid ahaa cuqaashii ooyasay ree Awdal waxba lama siin lahaa. Ila dhegeystada caaqilkaasi wuxuu ku hadlaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaa layma siin, layguma shuban, kumana hadlayo. Waxaan hadlayaa damiirka deegaanka hadlaya, waxaan hadlayaa damiirka ummadda halkaa iyo badda taagan. Warta waa anigoo ah jiifaaqilaf qalooshe. Maanta siduu jira wuxuu daran yahay afar qodob. Qodobkayga koowaad waa ninka la idhaahdo Cabdilaahi Xaashi Abiib, waa brofesorkaygii, waa ninkii gobolkan u dhashay weyaan Awdal. Waxaan u tirinaynay inuu dadka iyo deegaanada uu ka soo jeedo sida dee qolyaha aqoonyahanka amba dowladaha kale ka tirsan dadka wax u soo taraan iyo u soo tari baan lahayn. Waxaase nasiib darro ah inuu maanta ninka la dhahdo Cabdilaahi Xaashi Abiib inuu yidhaahdo waxa weeyaan tolkaydan maxkamadda heeg geynaya inuu yidhaahdo. Wallahi waa nasiib darro dhacday. Waxaase ku leeyahay Xaashiyow, waxaase ku leeyahay walaal, war ka noqo, waad gaftay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad ku gaftay, waxaad ku gaftay gobolka Awdal, waxaad ku gaftay abkaa weyne Maxal Casaad ku gaftay, Gadabursaad ku gaftay. Waxaan kaa eegaynay waxaad tahay horumar dalka u maqan baan kuu haysanay, aqoonyahan baan kuu haysanay dalka u maqan, laakiin inaa maanta magarasa dad tolkaayo buuraha ku cadaba aad tidhaahdo heeg baan laga hiigsanayaa, qaybo kamidaan heeg geynaya aad tidhaahdo, amba qaar calaamadaysato, waa ku nasiib darro.
Caaqilkaasi wala wuxuu horta ku hadlaya ila dhegeysta. Taasi waa taas. Waad arkaysaan caaqilka iyo qaar kaloo badan baa u baahan ummadda in laga qabto oo jeebkooda ah, jeebkooga isaga aaminsan wuxuu leeyahay waxa layguma soo shubanin. In lagu shubto halkan ka garta, in lagu shubtay baad ka garanaysaan. Taasi waa taas. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan maanta dhigu soo gudbiyo. Reer Awdal waxay u ololeeyeen wax la dhaha isbeddel. Isbeddel ba ololeeyeen. Xisbigii Wadaniga ee isbeddelka sheeganayay ayaa meesha yimiday. Xisbigii wuxuu 100-ka maalmood ugu horreeya ayaan waxaan qabanayaa waxay waxaas. Waxaa kaloo sheegay inuu dastuurka la furayo. Waxaa kaloo sheegay in saami qaybsi la samaynayo. Waxaa dadka reer Awdal maanta loogu tar sheeganayaa resourcekoogii intii laga qaatay ayaa waxaa loogu tar sheeganayaa dariiq yar oo 10 kilomitr lagu bilaabayo ayaa waxa 100-ka maalmood baa lagu daray 10 kilomitr. Waxaa ka hadlaya rag fara badan baa ka hadlaya. Raggaa faraha badan lee ka hadlaya ee hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday aqoonyaha tahay iyo hadday cid kale tahayba, wixii lagu wada hadlay ee gobolka Awdal lagaga hadlay ee isbeddelka lagu ololeeyey waxaasi ma ahayn. Ka mid bay ahayd, laakiin reer Awdal waxay sugayeen isbeddel ah saami qaybsi dhaba in la sameeyo. Maantana guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hargeysa oo ahaa dadkii ugu adkaa ee ku ololay isbeddelka iyo saami qaybsi ku ololanayay, wax la wada leeyahay ba la samaynaya ku ololanayay, ayaa maanta wuxuu la taagan yahay maba ahaba in la yidhaahdo maxaa lana siiyey, dalka la hormarinayaa.
Ama raggaa dirtaan wax kale laga shaqeeyo. Adeer waxa weeye, adeero, Xamar unukaala baa fadhida, unukaale nin meesha jooga kuwii lahaaba adeer iyagoo ku heshiin lahaa. Adeero, talaynu leenahay tan inaynu wax dhisanno ood ummadaada aad wax u qabato. Muush macquul inaad caruuraha dirtaan ama raggaa dirtaan wax kale laga shaqeeyo. Adeer, waxa weeye, waxa danta ku jirtaa inaanu nolosha ummadda wax ka bedelno.
Waxaanu danta ku jirtaa dowladda Cabdiraxmaan hogaaminayo, waxaa ka go'an nolosha ummadda inaan wax ka bedelno. Maxaa dowladda nalaga siiyey? Waxba lagaa siin maayo adeer. Afar wasiiroo lagu siiyo iyo dalkaa kugu dhismaa, midkaa idiin fiican? Dalkoo idiin dhismaad wax noqonaysaan si jiilka dambe nolosha wax uga beddesho.
Wuxuu leeyahay maanta Xamar waxaa ka jira wax le unukaale, Hargeysa maxaa ka jira? Dhalinta ree Awdal baan weydiinaya, Hargeysa maxaa ka jira? Xamar unukaale haddii lagu yidhi, Hargeysana maxaa lagu yidhaahdaa? Hargeysa maxaa lagu yidhaahdaa? Caliyow, anaa u soo halgamay, anaa dhiigu soo cabay, anaa kaadigu soo cabay, anigaa sidana wuxuu taagan yahay waxba la yeelana maahaba. Dalkaa inoo dhismaya, dalka yaa kuu dhisaya? Dhalinyarteeda baa weydiinaya. Dhalinta ree Awdal waan soo dayn doonaa dhalintii Cali uu xildhibaanka u ahaa oo ka hadla.
Uu leeyahay oryaa Cirro madaxweynaha waxaan u sheegayaa, dhulkaagu adeer dahab uu leeyahay. Haddaad doonayso inaad wax iibiso, dee dhulkaaga iibi, laakiinse in annaga deegaankayga aad timaaddo waxa ay tahay dee xabaddii bari inaad ka soo baqdood galbeed aad u soo rarto. Adeer, annaguna biqi mayno, cabanna mayno. Maanta laga bilaabo waxaan u qabanaynaa annagu 5 saacadood. 5 saacadood haddii lagaga soo saari waayo ciidankaa degmada Baki, eriya degmada Baki jooga, haddii lagaga soo saari waayo, waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaanu ku dhaaranaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaan gebigooga midhmidh u dili doonno, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono madaxweynaha waddanka haysta Somaliland. Adeer, haddii la duminayo, annagu haddaanu nahay ree Awdal, haddaanu nahay annagu ree Awdal, waxaanu diyaar u nahay dee waxaanu dhisaynaaba jirinba. Cidda wax ku qabtaa adeer waa reer Sheekh Isxaaq. 5 saacadood haddii lagaga soo saari waayo ciidankaa degmada Baki, eriya degmada Baki jooga, haddii lagaga soo saari waayo, waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waxaan halkan baaq dheer oo qaylo dheer oo iyo tug gaabanba uga jeedinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha kambanigaa meesha la keenay ee halkaa inta badan qaylada dheer laga jeediyey ee dadweynuhu ka qayliyey ee wax ogoli jirin ee afar nino budhcadoo guriga un ka shaqaynaya meesha keeneen.
Afar qof oo dan leh dhulka haddii loo baabi'inayo, waa sida waxa weeye odayaashu ay sheegeen. Waxay taagan tahay halkaasi odaygii reerkiisii ay saantii tiri reerkii ka warran ee yidhi sodoodii ka hor timida yidhi reerkii wuu nabad qabay, iminkase balaayaa kusii socota. Dhulkaasi nabad buu ahaa, laakiin iminka balaayaa kusii socota.
Dhalinyaradaasi waa dhalinyarada uu Cali Xaamud xildhibaanka u yahay. Waxay ka cabanayaan oo u taagan yihiin gobolkoogii resource lagala baxayo, macdan lagala baxayo, kambaniya la keenay. Kambaniyada Cali Xaamud baa ka odaya, rag badan oo halkaa jooga ayaa ka odaya. Ragga uu soo tiriyey Cabdilaahi Xaashi Abiib baa ka mid a qawleysato rabta gobolka. Waxa uu Caliilu leeyahay maanta ma rabno in wax lana siiyo, resourceka gobolka inuu la baxuu rabaa oo dad kale u saaro. Intaasuu Cali Xaamud ujeedadiisa iyo hadafkiisa waxa weeye see lacag ku heshaa. Isaguna maaha, rag badan oo noocaasaa jira oo ujeedadoodu tahay sidee ummaddan dhulka ree Awdal looga shaqaystaa. They don't care waxa mustaqbalka ummaddan yahay, they don't care horumarka gobolkan uu yahay, they don't care ummadda ku nool degaanku say noqon doonto. Keliya waxay rabaan resourceka gobolka in lagala baxo oo cid u soo kaxaystaan oo ay mataqaanaa ay u helaan magaca maamulka ay sheeganayaan inay ummadda ku dulmiyaan, resource kula baxaan bay rabaan. Intaasuu Cali Xaamud rabaa. Ninka caaqilkan intaasuu soo kaxaystay, intaa uu ku hadlayaana oo waxa ka hadlinayaana waa intaasun. Ninkii shalay xumbaynayay miyuunu ahayn ee lahaa isbeddel baan doonayaa, waxaan doonayaa in gobolka dadka wax la wada yeesho? Miyaanta maanta maa la wada yeeshay? No, lama wada yeelan. Wax ka jiraana ma jiro, la wada lahaansho ma jiro, lagama hadlayo. Wuxuu keliya tay rabay inuu awood u helo system uu ku baadho gobolka ayuu rabaa Cali Xaamud iyo kuwa lamidiiba intaasay rabaan. Marka waxaan leeyahay waa shacabka reer Awdal, waxaan leeyahay ka digtoonaada kaa iyo kuwa lamidkaaba, ka digtoonaadan ilaahay. Aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.